Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maantay isugu soo bannaanbaxnay shacbiga Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda Muqdisho, gobolka Banaadir, bannaanbax weyn oo runtii aan uga dhiidhinayno xasuuqii arxanlaawayaasha ahaa ee khawaarijta ay u geysteen shacbiga Soomaaliyeed, dhallinyaradii quruxda badnaa ee iyo birmageeddadii meeshaan aan maanta taagannahay aan joogno ee runtii weerarkii qaraxii naflacaarinimada ahaa geystay. Marka ugu horraysa waan ka tacsiyeynaynaa ehelada iyo qaraabada iyo shacbiga Soomaaliyeedba iyo dhammaan waan isaga tacsiyeynaynaa khasaarihii naf iyo maalba ee meeshaan ka dhacay. Sidoo kale waxaan xanuunka iyo dareenka la qaybsanaynaa dhammaan intii cid kasta ay wax ka soo gaareen weerarkii naflacaarinimada ahaa ee khawaarijtu ay u geysteen habeenkii Sabtida ay soo gelaysay. Runtii ficiladaasi waxay ku tusaysaa sida ay quusta u joogaan oo shacbiga Soomaaliyeed iyo iyagoo iskaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka madaniga ah iyo shacbiga dhammaan iyagoo iskaashanaya sida ay uga adkaadeen khawaarijta. Weerarka naflacaarinimada ay geysteenna wuxuu ka turjumayaa inay quus taagan yihiin in ay wixii looga bartay ay samayn jireen oo dadka inay gumaadaan ay samaynayaan. Shacbiga Soomaaliyeedna way ka guulaysanayaan idinka Ilaahay. Waxa yarka ee harayna wuxuu u baahan yahay dhammaan annagoo isku duuban oo iskaashanayna inaan ka hor tagno oo aan iska dhicinno, inta yarta ee hartayna aan heeryada iska tuurno oo aan loo kala harin. Intaas ayuu dareenka maanta mudan yahay. Shacbiga Soomaaliyeed siday u soo bannaanbaxeenna maanta si mugle oo weyn ayay u soo baxeen. Wuuna soconayaa insha Allah halganka lagu xoreynayo ee dalka lagu xoreynayo. Dhammaanteen annagoo iskaashanayna waynu ka adkaanaynaa cadowgeena.